Waxaan ku baaqahayaa in fadhiga laga kaco, meel Mareexaan joogo ha u istaaga ciidamada Liyu Boolis, qalabkiina la soo. Shacabka waxaan ugu baaqahayaa qof nool yaan laynka qaban. Nimankan gacan inay kaa reebto ama layska xanuujiyo maahane, dad dowladnimo iyo wanaag u socda ama yaqaano maaha.
Itoobiyana laayay, meydkii ilaa haddeertaan bannaanku yaallaa, lama xabaalin.
Dumar lama dhaafin, caruur lama dhaafin, rag lama dhaafin, xoolo lama dhaafin. Geeli waa la kaxaystay, arigii baabuur baa lagu raranayaa, tuulooyinkii waa la bililqaysanahayaa.
Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah hoggaankii nabadgelyada degmada Balanbale iyo nawaaxigeeda, waxaan jeclahay inaan maanta ka hadla xasuuqa ka jira deegaankan Itoobiya oo gobolka Qoraxey ama degmada Shilaabood ama qabalayaalka hoos yimaada, qabalaha santarka Laasacaanood iyo qabalaha hoostaga yaa waxaa ka jira xasuuq ba'an baa ka jira. Xasuuqaasna waxaa wada ciidamada Liyu Boolis oo shaarkii dowladda u adeegsanaya qabaa'il. Waxay ku laynahayaan qabaa'il bay ku laynahayaan hoostaga santarka Laasacaanood hoostaga ama beesha Mareexaan. Waxay ka duulahayaan dadkaasu inay dadkaas ay ku laayaan qabiilnimo, iyagoo shaarka dowladda maaragtay u adeegsanaya. Waxaan rabaa marka inaan warbixintaas aan maaragtay si kooban u soo khulaaseeyo. Waxaa jiray waayahan isku dhac santarka Laasacaanood dadka hoos yimaada iyo santarka Caleen dadka hoos yimaada. Isku dhacaasoo in badan soo noqnoqday wuxuu la degi waayey ciidamada Liyu Boolis. Waxay taakulaynahayaan qabiil bay garab siinayaan, qabiilna waa laynayaan. Qabiilkaas Laasacaanood markii la laayo oo kan Caleen laayo wax kama qabtaan. Markii kan Laasacaanood wax laayaanna cabur iyo weerar iyo layn bay bilaabaan iyo xasuuq. Waxaa jiray horey, waxaa u jiray dad dhallinyaro ah oo raggoodii lagu laayay awal Fadhi Garaadle, ciidamada Nayuu dhexdooda lagu laayay baa intay duuleen bay shan nin dileen. Waxaa soo duulay ciidamadii Liyu Boolis oo maamulkoodii wata ilaa heer degmo ilaa heer gobol. Waxay laayeen dad 11 qof yay xasuuqeen, ayadoo la wada garanhayo dadka wax laynhaya inay maaragtay shaarkii dowladda ay u adeegsadeen dadkaas. Hadda waxaa dhacay waayahan waxaan ka shaqaynaynaa nabad baan ka shaqaynaynay. Nabaddaas waxaan u maray ugaaskii, sidii la arki jiray, odayaashii, culamo awdiinkii, waxgaradkii iyo ganacsatadii, meel walba waa u maray. Waxaan u soo gudubnay maamulka. Waxaan la hadlay anigu guddoomiyaha degmada Shilaabood. Waxaan ku yidhi dadkan nolosheennu nabad inaan u raadinay ku jirtaa. Wuxuu yidhi haddaan laga xisaabtamayn dhul, haddiina soo hadal qaadayn adinka Mareexaanu, nabaddu way dhacaysaa. Waxaan ku idhi nabaddu waxay ku xidhan tahay dhiigga iyo maalka iyo dhulkaba in laga xisaabtamo. Taasu nabadu kama dhacaysuu yihi. Habeenkii habeenkii ka dambeeyo markuu arkay carro badan inaan xargihii ka xirayno buu wuxuu soo baxshay rag jifadiisa ah Galu iyo Fadhi Garaalle. Waxaa lagu dilay oday iyo wiilkiisii, wiil agoona iyo geeliisii baa la laayay. Waa laga dabayaac. Waxaa loo tegay ciidamo Maleysiya beeleedoo tuutihii dowladda uu geliyey oo dhulkii laysku haystay difaac kaga jira. Waa la edeen, malagood baa galay. Dadkaas yaa laayay? Guddoomiyaha Shilaabood baa laayay. Waxaa soo baxay ciidamadii Liyu Boolis oo dhan iyo dowladdii federaalka ahayd. Waa u tagnoo nabad inaan arrintaas ku dabaallaan ku talagalla. Dowladda Itoobiya waa laga amar diiday. Waxaa ka amar diiday Liyu Boolis oo shaarka qabiilka, shaarka dowladda qabiil ku laynhaya, qabiilna ku garab siinhaya. Waxaa xasuuq hadda ka socdaa dhulkii beelaha Mareexaan deganaayeen. Dadku hadduu markaa federaal waayey oo Itoobiya waayey, indhaha ka qarsan mayno. Waxaan u istaagaynaa saan iskaga dhixin lahayn dadka shaarka dowladda ku xasuuqahayaa shacabkanaga. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, beelaha Mareexaan fadhiga ha ka kaceen, ha u istaageen inay iska dhiciyaan dadka shaarka dowladda u adeegsanaya. Mar haddaan federaal qabanayn, waxna ka qabanayn, ciidanka federaalka aysan amar ka qaadanayn, wax wax ka qabanahaya aan la arag, aan u istaagno ilmaheenna iyo dadkeenna saan u badbaadsan lahayn. Waxaan ku baaqahayaa in fadhiga laga kaco, meel Mareexaan joogo ha u istaaga ciidamada Liyu Boolis, qalabkiina la soo bax. Waxay yidhaahdeen oo dadka ku bannaysteen waa Shabaab. Mareexaan iyo Shabaab ismaba soo galaan, uma yimaadaan. Waxaa lagu bannaysanayaa dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo carruurtiinnii.
Fadhiga ka kaco, qalabkiinna qaata, u istaaga. Waxaa soo haray shacabka, waxaan ugu baaqahayaa qof nool yaan laynka qaban, qof ridahaya xabad oo dhimanhaya ma ahane, oo shaarka New Bolis markaad aragtaan qorigiina la soo jeesta. Shaar federaal wax kama qabanhayo, adinkoo meyda maahan, adinkoo nool yaan layna qaban. Fadhiga ha laga kaco, aanu istaagna dagaal, yaan loo fadhiisanin. Qoryaheenna noo bixiya, qalab waxaan leenahay bannaanka noogu bixiya, aan iska dhicinna nimankan. Nimankan gacan inay kaa reebto ama layska xanuujiyo maahane, dad dowladnimo iyo wanaag u socda ama yaqaano maahan. Waa waxay la jabeen, Cagjar uga dhigay, hubka uga dhigay, abiino uga ku nacay weeye. Waa dadka shacabka ay xasuuqahayaan oo qabiilooyinka ay taakulaynhayaan. War fadhiga ka kaco, naa kiciya meesha, aan dagaalka gallo, jahaadno.
Dad muslim aan nahay oo soo barakacay oo shacab ah. Ciwaanka waxay noo geliyeen New Bolis inaan nahay dad Al-Shabaaba iyo Alqaacido. Mana ahin. Dad muslin ahaan nahay, dad shacabaan nahay, dowladda Itoobiya hoos taga. Waxaan ka soo barakacnay Fadhi Garaadle iyo Ariqaruuf iyo Jeed, Axmed Gurey, Qoolax, Laasacaanood baan ka soo barakacnay. Garasle 3 maalmood, 4 maalmood barakac iyo qax baa nagu socday iyo xabad. Intaas dadkii la leynahayay iyo meydkii haadkaa cunahaya, wax astura waa la waayey, bannaankuu yaallaa. Curyaankii waa laga soo cararay, indhoolkii waa laga soo cararay, xoolihii waa la dhacay, haweenkii waa la kufsaday, saqiirkii baahi iyo oon baa laysay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Itoobiya oo Abiy Axmed iyo Cagjar, waxaan ka codsanaynaa iyo mas-uuliyiinta xilka ka haysa, waxaan ka codsanaynaa oo caqliga saaxiibka u ah inay dadkaa shacabkaa badbaadiyaan, inay soo farageliyaan, inay arrintan wax ka qabtaan si degdeg.
Waxaannu nahay odayaashii gobolka Qoraxey, degmada Shilaabood, qabalaha Fadhi Garaadliya, Laasacaanood iyo Ariqaruuf. Annagoo odayaalah hadda ka hor waxaan ku baaqnay nabad, idaacadahan ka sii daynay, waxaanan rabnay inaan ka hawlgallo. Waxaana laysku hayey dhuldaaqsimeed iyo baraago baa laysku hayey. Arrintu ayadoo meel fiican noo maraysa halkaa joogto, barnaamijkii aan idaacadaha ka sii daynay waxaa laga soo abaabulay barnaamij mishin ah. Ciidan baa dad shacaba ku soo baxa Fadhigaraad laagiisa deggan. Ciidankaasu wuxuu soo maray ciidan maleesiyaad iyo ciidan nayuu ah oo isku jira oo baraagihii iyo deegaankii la isku hayey deggan baa ciidankaas u yimid. Inuu ayaga qayb ka mida yahay iyo ciidan mishimaho soo maray inuu yahay ma kala caddayn karo, laakiin ciidankaasay u yimaadeen, waa ka tageen. Dad shacab ah oo xoololey ah oo geel xaraysanahaya bay xasuuqeen, laba nin bay dileen. Markaa kadib geella waa laayeen, geelay xaraysanhayeenna waa laayeen. Markaa kadib way laabteen. Say u sii socdeen bay waxay galeen ciidankii, xeradii ciidankay galeen. Inay ciidanka ka tageen iyo inay dhaafeen ma kala caddayn karo. Dadkii shacabka ahaa raadkiibuu ka daba yaacay, ciidankiibaa raadkii ula gala, ayagii ciidankii baa isku dhacay, halkaa dagaal baa ka dhacay, ciidankii baa lagu laayey. Barnaamijkaasu barnaamij mishin ah oo beesha Gumcad la soo abaabushay oo soo xeelaysay oo ku talagal ah buu ahaa. Si khalad wuxuu u dhacay. Dadkaa shacabka markii la laayey, ciidankii bay laayeen. Markaa kadib arrintaasi khaladkaa in la saxay u baahnayd, dawlad iyo shacab baa in la saxay u baahnayd, in xogteeda la raadiyey u baahnayd, kiiska ciddii leh in la xaqiijiyey u baahnayd oo lagu qaado. Barnaamijkaas sabab waxa uu ahaa beesha Gumcadle ama Muuse Gumcadle baa sabab u ahaa. Intaa markay marayso waxaa la sameeyey weerar baa lagu caddeeyey beeshii Mareexaan. Waxaa lagu sameeyey gaboodfal, xasuuq, boob, barakac. Dadka hadda igu hareeraysan waa la soo qaxay, waxaa la tuuran yahay xuduudkii baa la tuuran yahay. Haddii Alla kuidma Axmed Gurey iyo haddii Alla kuidmay xuduud baa la tuuran yahay. Dadkii dumar lama dhaafin, carruur lama dhaafin, rag lama dhaafin, xoolo lama dhaafin. Geeli waa la kaxaystay, arigii baabuur baa lagu raranayaa, tuulooyinkii waa la bililqaysanahayaa.
Waxaa la leeyahay ciidan niyuu carradii maraha yaa la leeyahay. Lama odhan karo ciidan, lama odhan karo, lama odhan karo. Waxaa la odhan karaa waa qabiil aargoosi ah la odhan karaa. Sababta waxaa weeye, ciidanku nidaam buu leeyahay, sharci buu leeyahay, wuxuu leeyahay xurmuu leeyahay. Dadka shacabka in la xaq dhowro oo dadkii dembiga galay la raacdeeyo buu xaq u leh. Dadka shacabka waa xaq leh. Degmada Shilaabood baa laga xukuma, guddoomiyaha Shilaabood baa xukuma. In la xaq dhowruu leeyahay. Waa dadkii canshuurta laga qaadahayey, waa dadkii deegaanka ahaa. Wuxuu ciidankaasu sameeyey gaboodfal, wuxuu dhaafay male. Naagihii buu laayey, carruurtii buu laayey, rag ha sheegin, xoolihii geeli baa la kaxeeyey, arigii baa la rarayaa, tuulooyinkii baa la bililiqaystay. Waxaan leenahay dowladda kililka oo madaxweyne Cagjar madax u yahay iyo federaalka oo Abiy Axmed madax u yahay, arrintaa ha la soo farageliyo, ha la badbaadiyo dadka. Dowlad waa lagu qixi jiray, waa lagu carari jiray, shacabkeeda waa badbaadin jirtay. Ma ahan dadku shabaab, ma aha dad danlayaal ah oo Kilil 5 iyo Cagjar dadkii mucaaradka ku ahaa weeye. Dadka waxa xasuuqaya waa qabiil, waa gaboodfal, waa beesha Makaahil iyo reer Cabdille.
Deegaanka Farigaraadle iyo dad ka yimid dhinacaas iyo Caleen, dhimashadii oo dib u sii badatay oo sida wararku nagu soo gaarayaan ciidamo ka tirsan deegaanka ay wax ku gaareen iyo beesha degan santarka Laasacaanood. Arrintaas waxaanu ku baaqnay oo dowladda ugu baaqnay, baaqdheer ugu jeedin, sida hadda ka hor dhici jirtay markii dhacda dhacdo inaan dadweynaha la qaxin oon laga aargoosan oo dowladdu ay u dhaqanto qaab dowladeed oo wixii dhacay ay qaab dowlad u maamusho. Arrintaas sidii aan uga cabanaynay ama aan u soo jeedinaynay bay u dhacday. Waxaa dhacday dadkii in la laayey, la dhacay, la barakiciyey. Shalay iyo doraad iyo maantaba arrintaas way socotay. Waxaa kaloo barbar socday inay dowladdii iyo dadkii ka yimid ay yidhaahdeen waxaannu annagu taarget garaynaa nima la yidhahda Bahawiye, Mareexaan intiisa kale waa nabadgelyo, Bahawiyaannu u haysanaa kiiskan. Waxaa joogta dowladda dad bayna ka laysay. Bahwiye odayaal bay dirtay. Odayaashii waxaa loo sheegay wixii dowladdu uga baahnayd oo markaas ay u arkaysay xal. Odayaashii jawaab bay keeneen. Waxaa barbar socday dadkii in la qabanahayo oo la dilahayo oo la dhacahayo. Hadda waxaana soo gaaraysa qabalaha la yidhaahdo magaciisa Garasle in saaka ay ku dooneen ciidamada Liyu Booliska. Halkaa wixii joogay naf iyo maal, dad iyo dunyo aan waxba laga haynin. Waxaan leenahay dowladdu dhinac inay ka waddo nabadgelyo oo odayaasha kala shirayso oo ay leedahay waxaana xala ha la keeno, dhinacana ay dadka ka weerarayso, isma qabanayso, isma qabanayso. Waxa adduunka ka shaqeeyana ma ahan. Waana ku dilahayaa, waana ku dhacahayaa, waana ku barakicinahayaa, xalkiina waa rabaa. Waxaa keen oo waxaa keen oo waxaa keen, adduunka ma dhicin.
Rayskii dawladda oo baa nalagu gumaadahayaa, asagii baa nalagu baabi'inahayaa. Maatadii waa kala qaxday, carruurtii waa bakhtiday, meydkii bannaankuu yaallaa. Ilaa 3 beri dadkii gumaad baa lagu wadaa. Nidaam dawladeed ma ahan, nidaam bahalka la yidhaahdo islaan ma ahan, nidaam xaquuqulbilow aadamku oggol yahay ma ahan.
Waxaana laku leynayaa inaan nahay Al-Shabaab shufti, dad xuduudda Soomaaliya ka soo tilaabay mana nihin. Waxaan nahay dad masaakiina, shacaba ku nool Itoobiyana, qabalayaashaas aana qabiil oo aad iyo aad u soo noqotay baa waxaana laku leynayaa shaatiga Itoobiya. Waxa weeye annagoo haddaan nahay ummaddan shacabkan Soomaaliyeed oo maxaan ku leeyahay degan Itoobiya, meeshan waxaan baaq u diraynaa Itoobiya. Waxaana laku leynayaa waa shaati Itoobiya oo weliba qabiilaysan. Hadday Itoobiya ahaayeen, hadday maxaan ku dhahay dad qabiila oo maxaan ku dhahay ku duulaya shaatiga Itoobiyana laayay. Meydkii ilaa haddeertaan bannaanku yaallaa, lama xabaalin.